Tarankii JSP waxaa maanta ka degay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo yiri xilkii la taliyaha madaxweynaha waa ka tegey. Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay dadkii qudareynayay, welina u taagan inuu u tartamo madaxweynaha Hirshabelle. Adiguna Kirshibay waad ku tilmaamtay.
Ninka Cabdullaahi Dhiyo madaba.
Cabdullaahi banaanka kusoo istaagay.
Tii hore.
Finally.
Cabdullaahi imika wuu ka degay, darawal buu noqonayaa insha Allah mar dhow.
Kirshibay waa ka dalacsisay.
wuu ka dalacayaa Haddii Alla idmo. Cabdullaahi inuu tareenka ka degayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Geed Fadhi, geedka doodaha ee fikradaha oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa si wada jira idinkugu soo gudbinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed
iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Waxaa si wada jir uga daawanaysaa Cartalk iyo Somali Stream. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa qodobo xasaasi ah oo la xiriira arrimihii u dambeeyey ee doorashooyinka, magaalada Luuq oo dhaqdhaqaaqay ciidan oo iska garab socda ay ka socdaan, Baran gobolka Sanaag oo iyadana ay dhaqdhaqaaqyo ka jiraan, taasoo lagu wada in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni berri inuu booqdo. Waxaan taaban doonaa shirar magaalada Muqdisho ka dhacay oo uu ugu muhiimsan yahay shirkii lagu caleema saaray ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi Farcade. Cabdikariin, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay.
Horta qosolkeenii waxaa la soo geliyey Ha, internetka la soo geliyey.
Miim buu noqday, ha. Miim buu noqday baalka. Waa Ilaahay mahadi, odayga yaraa Hindiga pff oran jiray In anagana lagu bedelo waa wax wanaagsan.
oo Hindiga ahaa.
Niyow, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan ugaaskayga, ugaas Soomaaliyeed oo reerka Mursade ugaas u ah, aniga si khaasa saaxiibkay u ah, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi,
Ugaas Xaashi.
Ugaas Xaashi. May magac maan iloobin, waxaan ku dari lahaa baan ka fikeraya, maba iloobi karo ugaaskayga magaciisa. Yaan rabaa inaan u duceeyo. Rag badan oo dhaqana iyo culimo iyo dad badan oo macnilo oo Soomaaliyeed baa shalay xafladdii ka duceeyey, laakiin aniguna waxaan rabaa geedka inaan uga duceeyo ugaaska in Ilaahay xilka uu fududeeyo. Reer maxaan idhaahdaa Soomaaliyeed oo aan lagu tiriyo dadka Soomaali ugu sharta iyo buuqa badan, inkastoo Soomaali kala qaybsanaantu aanay reer gaara haysan oo cid walba buuqu ku furan yahay, haddana dad barakaysan baa ninkaa Ilaahay ugaas uga dhigaya in uu Ilaahay xilka u fududeeyo. Reerkan iyagana waxaan ugu duceynayaa kuwa ku midooba ugaaska ugaasnimadiisa in Alla uga dhigo. Aadna ugaas waan kuu salaamayaa, waanad mahadsan tahay.
Tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka degay wasiirka hore ee amniga,
Ugaaskayga maad u hambaliyeysa?
Xildhibaan Cabdulaahi. Waan ku bilaaba boorka. Marka ugaaska waan hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana dee anagu oo kaalin muhiima ma ka qaadanayba.
Maasha Allah.
Caana shubkii iyo caleemasaarkii. Marka ugaas waa ku salaamaynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Tarankii JSP waxaa maanta ka degay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo yiri xilkii la taliyaha madaxweynaha waa ka tegey. Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay dadkii qudareynayay, welina u taagan inuu u tartamo madaxweynaha Hirshabelle. Adiguna Kirshibay waad ku tilmaamtay.
Ninka Cabdullaahi Dhiyo madaba.
Cabdullaahi banaanka kusoo istaagay.
Tii hore.
Finally.
Cabdullaahi imika wuu ka degay, darawal buu noqonayaa insha Allah mar dhow.
Kirshibay waa ka dalacsisay.
wuu ka dalacayaa Haddii Alla idmo. Cabdullaahi inuu tareenka ka degayo wax iska cad bay ahayd. Nabar la qaba naxdin male, ma maqashay? Iyo nabar la filayo naxdin male, iyo war la qabaana xiise male, iyadana waa la yidhaahdaa. Cabdullaahi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kala tegayaan, haddii aragti siyaasiya ku kala tegayaan, haddii ay kala duwanaansho qabali ah ku kala tegayaan. Xasan baryahan waxaa uu ilgaara isaga hayay reerkan agoon yarka la yidhaahdo oo uu Sheekh Shariif dhankiisa u xaglinayay. Cabdullaahina kumaba sii jiro oo waa Cabdalla agoon yar, odayga madaxweyne Shariif aad bay isugu sii dhow yihiin. Waa la filayay inuu degi doono. Wakhtiga uu degay, sida uu u degay, inuu iscasilo weliba. Eeg, anigu ninkii waan ka tegey iyo xil aan hayay ama waxaan ku magacownaa baan ka tegey way kala miisaan badan tahay. Marka degiddaasi degid la filayay bay ahayd, laakiin waxaa aad ii cajabiyey wakhtiga uu kusoo toosiyey. Iyadoo wakhtiga doorashooyinka iyo wakhtiga dhammaaday iyo muramada siyaasiga iyo kala fikir duwanaanshaha siyaasadeed ee guud ahaan dalka ka socda iyo buuqa nagu furan oo siyaasaddu ay dhalisay kasokow, Hirshabeelle baa iyana Xasan Sheekh Maxamuud ma gobonnimo iska baari doonaayo Xawaadlow siin doonaa Kaarka doorashadan uu hadda imika la walaaqayo JSP.
Xogta u dambeysay.
Intaynan taa u gudbin, buuqa laisku hay baan ula jeedaa. Ma Xawaadlu siin doonaa intuu gobonimo iska baaro oo baarinimo iska baaro? Weliba gobonimada waa inay baarinimo u raacdaa. Tan labaadii waxa weeyaan ma wuxuu uu caqli iyo maxaan dhahdaa xigmad siyaasi iyo amniba la xiriirta ayuu ciyaari doonaayo reerkan agoon yar si aan loo helin tool loogu isticmaalo ama wax lagu motivate gareeyo ka hor imaadka ee nidaamka ama Badbaado Qaran haddiiba ay dhacdo ka qayb qaadashadeeda, ayuu wuxuu samayn doonaa inuu ama agoon yarkiiba keeno ama nimanka odayaasha ee ay hartiga isku yihiin yuu u dayn doonaa. Marka iyadoo uncertaintygaasi jiro, hubanti li'idaasoo jirta, in Cabdulaahi yidhaahdo not only inaan tareenkii ka degay, laakiin waan iscasilo, xilkii aan madaxweynaha u hayay ee la talinta ahayd yaan iska casilay. Inkastoo kaftan baa jira, Ugandeska waxay yidhahdaan la taliyayaasha madaxweynaha intooda badan isagaa la taliya intay la talin lahayn. Marka inkastoo la talinta madaxweynaha Soomaaliya ku magacownaanteedu ay shaqo abuur isaga badan tahay oo cid la talisahayba ay yar tahay, haddana wixii uu ku magacownaa inuu intuu iska casilo tago waqtiga la marayo iyo hubanti la'aanta jirta Hirshabeelle waa miisaan kalay leedahay.
Horta madaxweynuhu maanta oo Isniinuu tagayaa magaalada Jowhar. Shalay waxaad ahayd inuu baxo, laakiin roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa u suuragelin waayey inuu u dhoofo. Inkastoo madaxweynaha u yimid inuu u guuriyo gabadhiisa oo ay wada aqalgaleen Nasr Cabdulaahi Warsamo, aniga adigaba saaxiibkeena Ahaa, baaraka Allahu lakuma baaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr, aan ugu hambalyeynayno.
Seerseer.
Haddana wuxuu fursad u helay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiisto, la garnaqsado, la dhigto shaxda la dhigto. Waxayna ku dhammaatay in lagu tawfiiqsado in Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP, Justice and Solidarity Party, ee Hirshabeelle.
Aad iyo
Intaa looguma ekaanay, waxaa loogu daray in loo shiriyo guddiyadii iyo muxuu ahaa kaadiriintii xisbiga JSP oo ayadana qalinka lagu duugay.
La yidhaahdo ninka odayga
Waxaa la socda safarkiisan oo la filayaa in ay raacaan xubnaha guddiga fulinta ee JSP laftooda. Marka waxaad moodaa Cali Guudlaawe inuu laba guul halkan kala tegey, ujeeddada u yimid iyo reerkii dhismihiisana waa ku guuleystay, inuu iska reebo fuustooyinka aad maalmahan u riixaysay ahayd Xawaadlaha lasoo kiciyana waxaad moodaa inuu xal u helay. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynahana uu ku dadaalayo in Jowhar aysan noqon furin cusub oo Baydhaba weli la maareyn la'yahay. Axaddii Aadan Madow baa tegey, waxaa soo dhaweeyey waxyaabaha la yaab kale hogaamiyihii ku meel gaarka ah meesha loo geeyey inuu doorasho gaarsiiyo yaa soo dhaweeyey oo Ka hortegay.
ka hortegay.
Marka waa gelbis Xuseen Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare ku-xigeen loo ballan qaaday, haddana waxaan aragnay isagoo xogayihii xisbiga qaatay. Laba nin oo hadama ah oo sagaal ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo madaxweyne goboleed isku ah iyo nin diglahoo la geynayo baarlamaanka, ma xisaabtiiba yaa shaqayn weyday oo waxaa loo baahday qof sideeda inuu baarlamaanka taga si loo dheelitiro hanaanka awood qaybsiga ee beesha Mirifle. Waxbaa iska bedelay taa lafteeda. Marka waxaa muuqata Aadan Madoobe in meesha lagu faataxaystay. Shariif Xasan waa kasii horeeyaa, laakiin waxa hadda meesha loo socda waxay tahay in ninkaa buuq la'aan oo dadku qaarna gacantaagay ku tilmaameenba inuu meesha ku tago.
Soo dhoweynta markuu soo dhoweynayo ninku, ma wuxuu ku soo dhoweynayaa ma wuxuu soo dhoweynayaa inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka? Ninku de welina waa xildhibaan, moogtahay, Jibriil, mise inuu madaxweynihii yahay buu, madaxweynihii Koonfur Galbeed ninka loo wado dee baasho ay u dhammaatay?
Horta sharciyan markuu uu Aadan Madoobe boor dhegsaday oo JSP ku biiray, wuxuu automatically lumiyey guddoonkii golaha shacabka. Hadde meeshaan sharci ka shaqaynin oo sidaan sheegnay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, dhacdooyin fara badan oo aan dastuuri ahayna yaa waddanka ka dhacaya. Laakiin Aadan Madoobe markuu xisbiga JSP u noqday murashax rasmi ah oo la isku wada waafaqay, ayuu horta guddoonkii lumiyey. Laakiin wuxuu ula sameeyay hadda murashaxiinta kale ee meesha u tartamaysa. Hase yeeshee waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dastuurka uu Aadan Madoobe fujistay.
Oo madaxweyne Xasan Sheekh kala shaqeeyey, wuxuu dhigayaa qofka dowlad goboleedka madaxweynaha ka noqonaya inuu yahay hogaamiye. Haddana waxaa derbiyada iyo boorarka loogu dhejiyey inuu madaxweynaha u tartamayo. Markii isagii laftiisiibaa dukumentigii sida khayru sharciga ah uu kusoo ansixiyey oo kusoo meelmariyey, isla isagii baaba jebinayaba qodob ka mida. Waxay ahayd inuu dhaho hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan u tartamaya.
Siyaasadda Soomaaliya sidai u wareertay baanay daliil u noqonaysaa. Mucaaradka, dadka dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la shaqeynaya, siday wax u wadaan diidan, aniga adiguba aan ku jirnay. Waxaa la yaaba markay ka hadlayaan Aadan Madoobe arrinkiisa nimanka, waxay leeyihiin baarlamaankii 14-kii Abriil baa waqtigiisii dhammaaday oo baarlamaan ma jiro. Haddana waxaa lagu doodayaa ninkan wuu lumiyey guddoomiyennimadii, oo haddaaba tiri guddoomiye ma aha ninku oo baarlamaankii waa lagu kala tegey, maxaa wuxuu magacaabanaya iyo wuxuu qoranaya iyo ciduu la tartamaya naga galay?
Horta waa Waa run, horta mudaxileedka baarlamaanku uu dhammaaday.
isku dhexyaaca siyaasiga ah. Laakiin
Laakiin ma jiri karo firaaq, ma jiri karo ilaa hay-adahan hay-ado kale oo dastuuri ah ay ka bedelaan. Iyagaa horta mushaaraadkana sii qaadanaya, xilalkana kusii magacaaba.
Arrinkaas, Cabdinuurow, inaad xusuusato mooyaane, markii guddoomiye Maxamed Mursal Nairobi maraan kula kulannay uu nooga sheekeynayay, buu yidhi annaga barigii Sebtembar 2021-kii markii wax la qorqorayay doorashada la isku raacay, buu yidhi waanu qodobkaa raacinay baarlamaanka in la mariyo in baarlamaanku si hay-adaha dowladdu ay sii jirayaan. Madmadowba halkaa ku jira. Xigmadda ka dambaysaan kuu sheegaya in la yidhaahdo firaaq si aanu u jirin hay-aduhu ha sii jiraan, doorashaba qaban mayno, annaga iska sii joogayna. Extensionkan la isku haysta, muddo kororsiga la isku qabsada ee buuqa siyaasiga ah dhaliyo, wuxuu ka yimaad dhaliyaa, wuxuu ka yimaadaa waa ambiguity-ga iyo maxaan idhaahdaa annaga sii joogayna. Waxay ahayd haddiiba firaaq la diidan yahay, si aan firaaq u dhicin in doorashada laga sii shaqeeyo marka baarlamaanku dhacayo, maalinta uu waqtigu ka dhacayo 5 maalmood ka horba in doorashadu ay dhacdo oo maalintuu dhacayo baarlamaankii kale uu dhaarsan yahay. Laakiin si aan firaaq u dhicin ha layska sii joogo. Qodob waxaa jiray aada u wareer badnaayo Jawaari berigii 2012-kii markuu yimid uu ka saaray. Anigu dadkii uu dastuurku ka saaray qodobka 100aadii wuxuu ahaa mooyaane oo madaxweynaha awood u siinayay inuu baarlamaanka kala diro. Sababo dhowra ku qornaa oo midda ugu muhiimsani tahay marka waqtigiisu dhammaado. Marka Jawaari fadhigii ugu horreeyay baarlamaanku fariistayba doorashadii kadib waxa uu qodobkaas u suspend garay, uu laalay. Anigu dadkii aadka ay u dhibtay uga soo horjeestay baan ku jiray. Qodobka haddii meesha laga saaro, madaxweynuhu aanu baarlamaanku kala diri karin, baarlamaanka cid ka sarreysa oo kala dirtaana aanay jirin, maxkamad dastuuriya ama maxkamaddii dastuurku aanay waddanka ka jirin, tasareba aanay awood u lahayn oo nin magacaabani meesha jooga ama nin la doortay ama mandate kala haysta aanu jirin, sidee baarlamaanka loo maareynayaa? In Jawaari saxsanaa waxay soo baxday 2021-kii, soomaad garan, markii baarlamaanka iyo Farmaajo isku buuqeen oo Farmaajo uu wax iska walaaqanayay. Hadduu qodobka haysan lahaa, ayar buu iska kala taga oran lahaa, isagaana iska sii joogi lahaa oo cid challenge garaysaba lama heleen. Hadda arrinkani ciladiis waxbaa lagu xalinayay oo waxaa la leeyahay waxaa lagu xalinayaa yaan firaaq dhicin, laakiin firaaq li'idaasi madmadowgaasi keenaysaa dastuuriga oo buuq siyaasadeed sii abuuraya.
Meesha la yirahdo Koonfur Galbeed waxaa la isku raacay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu yahay murashaxa rasmiga ee JSP.
Sax.
Dowladduna waxay dirtay dhammaan wasiiradeedii iyo xildhibaanadii taabacsanaa. Xitaa waxay la soo wareegtay xildhibaanadii Lafta Gareen la socday oo qaarkood wasiiradii iska casileen oo la socda Aadan Madoobe. Meesha la yirahdo Jowhar waxaad moodaa Cali Guudlaawe inuu noqonayo musharaxa rasmiga ee JSP lagu dhisaayo. Waxaana jira saaxiibo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo reer Hiiraana oo Xawaadlo ah oo durbaba bilaabay inay ka falceliyaan oo ka hadlaan oo dhahaan waxaan ma shaqaynayso. Maxaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo markii uu halkan ka tegayey, inkastoo hadda magaaladan uu yimid caleemasaarkii ugaaska bursaday, Ugaas Cabdirasaaq, haddana safarkiisii hore dhabarka laga taabto la yiri orod golahada wasiirada shiri oo doorashada qof cod dhaqaaji, haddana Liibaan maxay ahayday Liibaan Axmed Xasan dhabarka looga taabtay oo ay wadaan isagana xildhibaano iyo wasiirro xukuumadda ka tirsan. Maha Salaadna weli muska ugu sii jiraa. Maxay Galmudug kaga duwan tahay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle?
Ku darso oo suuqa baryahan waxaa xanahan u socotay in Saabirba la siinayo kaarka.
Nimankaa la yiri waa loo ballan qaaday. Xadgudubyada siyaasiga ee uu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo waxaa barbar socda xadgudubyo qabali ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meesha reer madaxweynaha constituencygiisa reerka uu kasoo jeedo iyo Xawaadle iyo reero kaloo fara badan wada degeen oo Gaaljecel iyo Baadicadde iyo ay ka mid yihiin, Makane iyo Shiidle iyo ay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi buuq Harti Abgaal ma rabee, Caliyow adigu sii joog. Reerka kale ee Habargidir meeshuu joogana, sidii odaygii la yiri islaamaha dhowrkaa uu qabay mideed jecesha intay ku xujeeyeen buu yidhi sii jeesta. Markaasuu shan afartoodiiba dhabarka ka taabtay. Qoorqoor baa la siiyey baana lagu yiri. Fine, Qoorqoor, okay. Odaygii Qoorqoor buu go'aansaday, waa la jooga. Haddana Liibaan buu siiyey baana la yiri. Again haddana waxaa shalay iyo darhad suuqa soo gashay oo xanta siyaasadda la wareejinaya ahayd in Saabirba meesha loo wado. Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanay xadgudub ahayn? Kursiga reerkaygu meesha uu yaallo, dowlad goboleedka reerkaygu degan yahayna, si aan reeraha buuqa igu furi kara isaga aamusiyo, nin Harti Abgaaliha ii joogo. Kaa kaloo Soomaalida kale 11 reerood oo Soomaalida dadka ugu dhibka badan leh yaa degan. Markaasuu intuu afar nin sii jeediyey Galmudug buu yidhi midba mar oo adaa barakaysa. Nin walba markuu tago xaflad buu dhigtaayo, shaah iyo waxbuu bixiyaa iyo shaxaad anaa odaygu soo siiyey. Maalmo markii la joogana kii kale tuga yidhahda adaan ku siiyey.
Horta Baydhabo waxay nugleysay dhiiranaanta madaxweynaha. Baydhabo wuxuu tegey iyadoo nabdoon. Maanta muxuu ahaa, reerihii laga qabsaday qaar ka mid a waxay ka cabanayaan boob, dhac, guryo loo maxay ahayd la biliqaysta, waxaasay ka cabanayaan.
Iyo Dumar maaragtay
Waxay ahayd meel qofkii wax dilaba maalinka ku xigta la dilo. Maanta waxaa laga cabanayaa maxkamaddii ciidamada la geeyey, maxkamaddii hebelaa la geeyey, booliiskii baa tegey, militarigii baa tegey. Dhammaan waxay kuu muujinaysaa in Baydhabo, inkastoo ay u eg tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleystay markii qalfoofka kore laga eego, haddana in weli culayskeeda badan yahay. Aadan Madoobe geyntiisana inay dildilaac badan ka dhalanayaan. Ciidankii eelayda ahaa ee halganka gale ee waddada maray ee Baydhabo tegay inay kasoo gadoodeen iyagoo ka caraysan maxay ahayd in guddoomiyaha degmada Baydhabo weli laga doorbidayo, haddii xitaa guddoomiyihii hore Maxamed Watiin laga qaaday, in qof eelay ah la geeyo inay ayagana riixanayeen. Marka waxaad moodaa wixii Baydhabo ka qabsaday isagoo ka taxadaraya inuu isleeyahay Cali Guudlaawe caasimadda u dhow yahay, buuqiisu kugu furin, Qoorqoor xoogaa iska maaweeli sidaad u arki karto, si aan ayadana buuq kugu dhalan. Laakiin maadaama hadda Qoorqoor uu magaaladan ku sugan yahay, ragga kale uu la tartamayana ay ku sugan yihiin, waa fiicnaan lahayd in sawir cad uu madaxweynuhu ka siiyo cidda uu meesha u dhisayo.
Waabay fududahayba, Mahadow, maadaama JSB na aad ka mid tahay adigu oo dee raggii sida wanaagsan uga midka aad ku jirto, nimankan kale waa hugun raace aad ka mid tahay, kaalayo soo fadhiiso. Labada ninoo kale u yeer, yaa kaloo han ku jirayo Habargidira. Markay soo fadhiistaan shantooda, hadduu yidhaha war nimayu idinkaa iskala yaqaanee, nin iska soo saara, ama sidaa ha loo tartamee, sidaa cadaaladda ku tartama oo kiinii raaya reerka Allah u reebo, ma dhib baa dhici lahaa?
Sida uu sameeyey muddaxileedkii hore kale Axmed Macalin Fiqi oo la tartamaya Cabdikariim Xuseen Guuleed.
iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed sidaad ogeyd bay ku kala baxeen.
Barbardhacay noqdeen wareeg koowaad.
Fiqi iyo raggii la socday iyagoo qanacsan oo inay soo tartameen oo dadaaleen oo laga badiyey aqbalsan, inkastoo xanina jirtay, xildhibaanadii qaar baa wax loo ballan qaaday oo sidaa noogu rogay, taasina jirtay, bay soo noqdeen. Intii oo kale samee, war nimayo, dhulka soo kiinii maaha, soo dadkii nima degana, idinkaa iskala yaqaanee ku heshiiya, oo else hebel baan rabaaye inta kale waa tii dee faatixadii, maxaan idhaahdaa, ree ayeeyo, ree abooto, faatixada hadduu yidhahdo faatixa qaata intiina kale, way fududahay. Laakiin maalin walba nin dhabarka ka taabo ee ha xafladeeyo, wiiga dambena ku kale ha xafladeeyo, waa ciyaar ciyaar. Dadka mustaqbalkooda iyo dalka dantiisa iyo dadka isku hayntooduna wax lagu falaado way ka weyn yihiin. Nimankan waxaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay dantooda garansiiyo. Sidana si dan lagu garan kara maaha.
Inkastoon u imaanayno Waqooyi Bari, Puntland, Somaliland oo dhammaantoodba ku hareereysan qadiyadda magaalada Badhan oo booqashada saacadaha soo socda la filaya inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni booqdo, iyo arrinta Luuq ka taagan oo banduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka u tegey, Jubbaland ee iyaduna meesha gacan ku haynteeda ee ku yara xooggan tahay. Qodobadaas waa usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Waxaan rabaa inaan u imaado hindise sharciyeed Congresska Mareykanka la geeyey oo ay hormuud ka yihiin shan senator oo aan ka xusi karo inay kasoo jeedaan gobolada Texas, Indiana, Ohio iyo Kentucky, oo lagu joojinayo dhaqaalaha dowladda Mareykanka ay ku bixiso ay si toos u siiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ay hay'adaha caalamiga usoo mariso. Sidoo kalena xayiraad fiiso lagu dardargelinayo in la saaro dadka ku eedeysan, muxuu ahaa, xadista iyo musuq maasuqa kaalmada Maraykanka, oo aan ognahay in dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan inay ka kaceen bakhaar ku yaalay dekedda Muqdisho oo ay wasaaradda dekedaha, muxuu ahaa, jabsatay, khilaafkii ka dhashayna uu sababay in dowladda federaalka Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso, bakhaarkiina sidiisii kusoo celiso. Iyo sidoo kale arrimaha xawaaladaha oo ayagana laga taabtay, lacag xawaaladeed oo kasoo bixi karta Maraykanka oo ku socoto, muxuu ahaa, Soomaaliya in ayadana lagu mamnuucayo. Qaraaradaas oo dhan waxay hor yaalaan guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska.
Cabdinuurow, horta hindisa sharciyeedkani waa hindisa sharciyeed weli lama sharciyeyn, sharci lagama dhigin. Waa la keenay, waxaa loo gudbiyey labada guddi ee guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga cadaaladda si ay uga soo tala bixiyaan. Haddii guddiga ka tala bixinaya ay la soo noqdaan oo ay fududaato in sharci laga dhigo, sharcigani saddex halisood buu Soomaali u leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed ee dhaqaalaha kabka ama mashaariic kale ha noqdo ama si kale ha noqdo ee Maraykanka ka heli jiray, oo aad ogtahay sidaan ugu tiirsanayn, ayaa culays badani ku iman doonaa. Hadalkaasi wanaagsan u dhegeyso. Qodobka labaadina waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka iyo ragga maanta xukunka Maraykanka hayaay si gaaray isku hayeenoo baryahan sanka la raacayeen Soomaalida meesha ku nool, iyagana sibaa saanta loo marinaya oo la leeyahay lacagaha ay diraan inay ama Soomaali kale oo musuq iyo balaayo kala shaqaysa inay u direen iyo inay argagixiso u direen, iyadana ha la hubiyo. Labadaa ciladooda waaweyn oo jirta dadkii Soomaaliyeed oo, maxaan idhahdaa, dhulkaa joogay oo qariibka ahaa oo Soomaaliya halkaa kaalinta ay ugu aadan yihiin aad garanayso muhiimaddeeda, yaa dhibaatadaas iyaduna u imanaysaa. Labadaa dhibaato la isku daray waxaa ka dhalanaysa dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa in labadaba labada jeeriba dhibaato ku timaado. Kaalmadii markay go'do, wax dad badan oo ama shaqo ka heli jira ama si uunay lacag uga soo gaari jireen baa yaa meesha ka baxaya. Ta labaadna, markii xawaaladihii iyo, maxaan dhahdaa, dhaqdhaqaaqii indhaha lagu hayana, iyadana waxaa imanaysa dad wax lacaga loo soo diri jiray iyo dadkii waad iska garanaysaa Maraykanku uu dhib badan yahay, dadkii inay baqaan. Baryahanaaba waxa la isku dadka lacagaha soo diray intooda badanna waxay u badan yihiin dad marar dhow tegay oo aan qaarkood sharciyo waaweynba lahayn oo baqayo magacaygaba nimankaas intay arki lahaayeen shilinba diri maayo inay yidhaahdaan, ama hebel ha ii diro. Hebel ha ii dirodana waxay sababi kartaa in hebel intay lacagtu ku badato isagaba la yidhahdo, "Niyow, xaggeeda waxaan ka keentay?" Dhibaatadaa shacabka uga ratimaysa tu kala iyana ka ratimaysa oo iyaduna halisteeda leh. Waxa weeyaan in xawaaladihii indhaha lagu hayo oo lacagaha ay bedelaan iyo lacagaha dhex mara iyo lacagaha dhaqdhaqaaqyadooda Maraykanka iyo Soomaaliya u dhexeeya ay u bannaanaato hay'adaha, maxaan idhahdaa, amniga dhaqaalaha inay indhaha ku qabtaan. Marna hadday lugaha kula soo galaan, dhibaatadooda iyo culeysyadoodu way iska badan yihiin, oo waxaa dhici karta haddii lagu baaro si uun loo waayi maayo meel aad si uun wax iska garanaysaa ay wax kaaga khaldan yihiin. Marka halista intaa la eg inay dadka Soomaaliyeed u timaado, inay dowladnimada Soomaaliyeed ku timaado, Soomaalidii nagaba carartay ee halkaa joogtay u tagto, shirkadihii iyo, maxaan idhahdaa, hay'adihii dhaqaale ee ganacsiga iyagana in halistaa ay ku dhacdo, waxaa sabab u ah isla xisaabtan xumida iyo daahfurnaan la'aanta dowladnimada Soomaaliyeed ku gaamurtay iyo musuqan xarkaha goostay ee ninka odaygaha saaxiibkeenaha uu ku sheegay heerka warshaduhu gaaray. Heerka warshadaha markuu gaaro, heerka super powerku inuu ku arko maxaa diidaya? Ilaahay baan kugu dhaariyay, maanta America oo wax adag tahay oo buuqa iyo dagaal ku jirta, guddigeeda arrimaha dibadda caawa in la horgeeyo warqad la leeyahay Soomaalidu waxba isdaba maryaane, maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa
Waa Taxpayers Protection
ka waran dhowrista
and Somalia and Somalia Accountability Act.
waa Ilaalinta canshuur bixiyaasha Maraykanka iyo la xisaabtanka Soomaalida. Canshuur bixiyaasha Maraykanku lacagihii ay bixiyeen, dad laga yaabo inay annaga madowa oo shaqaala oo beera guro oo jin iyo jaan loo kala nooca lacaga laga soo ururiyey baa leeyahay ma mudna dadkan tuugta oo kala goosanaya in la siiyo. Marka ceeb bay nagu tahay nin walba oo Soomaaliyeed oo si uun dowladnimada qayb uga noqday, ani adiguba aanu ka mid ahaane, Waa bar madow oo ku taalla.
Horta 10 sano ka hor dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waxay ahaayeen deeq bixiyayaasha rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan. Biilashay soo diraayeen, qaaraanka qabiilkay soo diraayeen, arrimaha horumarinta, mashaariicda, isbitaalada, iskuullada wax lagu dhisoo dhan waxay soo biilayeen oo wax barayeen jiilal, muxuu ahaa, jiilalkii dhashay ama ayagoo yar ee dowladnimada ka dhacday oo anigoo aan ka mid ahay. Waxaa hadda dhacday in lacag diristii qurbaha ay yaraatay. Waxa keenana waxay tahay mushkilada adduunka ka dhacay oo COVID-19 ka mid yahay, oo dagaalka Ukraine ka mid yahay, iyo culaysyo meelahay joogeen dadka Soomaaliyeed ku qabsaday. Waxaa kaloo jira in dadkii lacagaha soo diri jiray ay gaboobeen intooda badan. Qofkii 30 sano ku tegay qurbaha oo maanta 35 sano ama 40 sano joogay waa qof aada u weyn oo isaga daryeel u baahan. Waxaa kaloo keenay dadkii ay dhaleen inay ku milmeen dhaqamadii iyo wadamaday joogeen oo ay la yaaban yihiin in qof Soomaaliya joogo weli u gacan u hoorsanayo. Iyo xiriirkii jiilkii labaad iyo jiilkii saddexaad oo qurbaha ka dhashay iyo waalidiintii iyo qaraabadii waddanka joogtay oo lumay. Waxaa kaloo intaas kusii darsamay in dowladnimada Soomaaliya soo kobcaysay oo soo hagaagaysay oo fursado abuurmayeen oo shaqo abuur u socday. Haddii marka uu xeerkan meel maro oo uu Donald Trump saxiixo, Soomaalida Maraykankan ay tahay kuwa ugu tirada badan, mid ka mid a kuwa ugu tirada badan North America, meelaha ugu badan ee lacagaha laga soo diro, horta way sii cuslaanaysaa xaaladda Soomaaliya oo la daalaa dhacaysa kala qoqobnaan, buuq ku soo socda Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed oo Israa'iil ayba shalay golaheeda wasiirada marisay inay safiir cusub Somaliland usoo magacowdo. Waxaa kaloo jira in abaaro soo noqnoqday ay wadankii maxay ahayd ka jiraan, kuwaasoo sugnaantii cuntada iyo xoolihii noolaa ayadana caqabad ku ah. Waxaa intaas ka sii daran in xoolihii loo dhoofinayo Sacuudi Carabiya abaarahan dartood inay ayaguna yaraan doonaan oo culayskii la filayay inaysan sanadkan yeelan karin. Intaasoo socota, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda waxay ku mashquulsan yihiin siday u kala hufi lahaayeen oo u kala saari lahaayeen Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Jaamac iyo sidii loogu tartansiin lahaa. Marka dowladda Maraykanka ay biilkan geynayso golayaasheeda ee muxuu ahaa Congresska guddiyadiisa kala duwan, madaxweynaheenu wuxuu ku mashquulsan yahay siduu dowlad goboleedyo tigidkiisa marba qof farti uga gelin lahaa. Wuxuu ku meereysanayaa sidii xogeeyihii GSP ee la magacaabay xogeeye ku-xigeenka xil wareejin loogu sameyn lahaa. Annagana waxaan wajahaynaa khatar intaas ka badan oo maanta Israa'iil inay soo kulaalayso oy aqoonsigii Somaliland u bedeshay inay safiir rasmi usoo magacowdo oo Hargeysa iman doona oo xafiis ka furan doona intay la egtahay. Marka waaqica ay madaxdeena ku nool yihiin iyo waaqica dunida ka jira ayaaba aada u kala fog.
Aada u kale. Arrin kaloo halislan kuu sheegayaa. Arrinta halistale waxay tahay qodob sharcigan la geynaya meesha, ninka ragga sponsor gareey waxaa ka mid ah nin ka soo jeeda gobolka Texas.
Jackson.
Jackson. Waxaa isna Texas ka socda Ted Cruz, sooma ninkii kale? Ted Cruz oo aan ognahay sida uu ugu ololeeyo aqoonsiga Somaliland. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan, Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in aqoonsiga Somaliland dowlado badan oo ta Maraykanku ay ku jirto ay la sugayaan inta ay koonfuri si wanaagsan u kala daadanayso. Marka ninkii sidaa ugu ololeyn jiray, ninay isku xisbi yihiin, isku gobol ka soo jeedaani, inuu Accountability Act for Somalia uu ka soo saaro, uu geeyo baarlamaanka Maraykanka, uu horgeeyo, qofkii caqli leh wuu dareemi karaa. Eed intaanu eedayn karno eedayne. Dowladda Soomaaliyeed maxaa kala gudboon arrintan? Horta inta uu sharcigani akhriska iyo ka tala bixinta iyo uu marayo, waa inay indhaha ku hayaan lana socdaan xaalkiisa, ta koowaad. Ta labaadna waa inay u diyaargaroobaan inay tallaabo qaadaan haddii la aqoonsado, ama ka horba ay tallaabooyinka sii qaadi karaan inta aan sharciga sharci laga dhigin. Maxay samayn karaan? Saddex waxyaalood bay samayn karaan. Ta koowaadi waa inay lobby groupka, nimankan galaangalka siyaasiga iyo waxaa sameeya ee Mareykan Washington, inay ama ha kireystaan ama lacagahan meelaha la iska daba wareejinayo dhulka laga qaadayba waa lagu iibin karaa, inay kireeyaan lobby group oo maaragtay uga lobby gareeya baarlamaanka dhexdiisa ama White House-ka laftiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyo in Soomaaliya kiiskeeda in cadaawad kale ay meeshan ku dhex jirto oo aanay accountability kaliya ahayn, si uun haloo caddeeyo. Qodobka labaadi waxa weeyaan Audit madax bannaan inay dalbadaan.
Hanti dhowr.
Ha, xisaabin ama hanti dhowrid ama si uun audit madax bannaan intay dalbadaan inay yidhaahdaan waxaana lagu eedayo oo la leeyahay waxbaa la isdaba mariyaayo, argagixiso iyo musuq iyo waxbaa isku dhex qasan. Wax isku dhex qasani ma jiraan. Xawaaladahaygana waa kuwan, bangiyadayada ay isticmaalaan, halkaasay wax maraan, annagana bangiga dhexe lacagtu halkaasay martaa. Hana la xisaabiyo aflagaadadan iyo maxaan idhahdaa markii afka la kala qaadaba Soomaaliba, inkastoo dee aan wax musuqno, Soomaali wax musuqdaada hana laga daayo. Ta saddexaadina waxa weeyaan oo aan aaminsanahay inay ta labaad noqon lahayd, inay reform sameeyaan. Marse kugumay dhicin soo waddan shisheeye sharci baarlamaankiisa muu marsiin in adiga wax laga xoolahaagii iyo intii wixii lagu siiyey lagaa ilaaliyo hadhadee ya soo muu samayn. Reform samee. War waxaan si aanay noogu noqon, waa in X iyo Y tallaabooyinka kow iyo laba waa inaanu qaadnaa oo waxa iyo waxa wax laga bedelaa. Saddexdaasna waxaan dowladda Soomaaliyeed si xoogan oo aada kula talin lahaa inay mid ay si uun Maraykanku waxay nagu haystaan waxyagii maaha, waa waxoodii. Waxaanu idin siino xageed marisaan weeye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Buulo Wagac iyo Buulo Israafiil iyo inuu dumiye iyo gubta iyo maxaa dhahdaa gantaalada iyo tarabuunka inuu islaamaha degan eriyo, Ameerika waxba kama gelin. Waxay u daba joogaani waxa weeyaan lacagtii aanu ku siinay oo cashuur bixiyaasha iyada aanu ka soo qaadnay maxaad ku samaysay? Waana sababta loogu magac daray sharcigan ilaalinta cashuur bixiyayaasha Maraykanka iyo la xisaabtanka Soomaaliya. Marka wixii la keenay halkay mareen, koley cudurdaar iyo magacyo loo waayi maaye, audit ha loo sameeyo.
Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah raashinkii ciidamada iyo saanadii ciidamada Danab, iyo sida Danab ay lafteedu hadda ugu lug yeelatay dagaallo dowladda federaalka ay maamullo ku qaaday oo uu ka mid yahay Koonfur Galbeed. Marka waxaad moodaa kiiskan in uu mar haddii uu dhaqan galo oo Trump uu gacanta ku dhigo inuu xasarado fara badan dowladda federaalka ku furaayo. Qodobkaasna intaasaan ku xireynaa, aan u gudubno Doolow, degmada Luuq.
Intaynaan Luuq u gudbin, sharcigani haddii uu xitaa dowladda lobbyga waxay ka shaqayn kartaa ilaa November oo majority-ga labada aqal la rajaynayo ama la saadaalinayo in Trump looga badan doono, inay inta lobbygu inuu ka shaqeeyo in la sii jiido. Samaad garan November ka hor waxaanay hadday sharci noqdaan, kuwa dambe xitaa haddii ay majority noqdaan waa baarlamaanka siduu u maray.
Waxaa bedelaya. Waa talo fiican. Aan u gudubna marka Magaalada degmada Luuq waxaa ka taagnaa maalmahan ciidamo Koonfur Galbeed, maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ka tirsan ayaa ka guuray Awdiinle iyo magaalada hareeraheeda.
Luuq.
Sidoo kale Baydhabo waxaa xabsi guri ku jira, inkastoo saaka xogaan helay ay tilmaamaysa in Xamar loo soo gudbiyey oo degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir uu xabsi guri ku yahay guddoomiyihii degmada Baydhabo Watiin, oo la sheegay saraakiisha baxday inay gurigiisa ku shireen intaanay aadin muxuu ahaa degmada Luuq. Ciidanka markii Luuq gaareenna magaalada banaankeeda loo soo saaray. Ciidamadaas waxaa kusoo fool leh taliyihii hore ciidamada asluubta Jenaraal Mahad, wasiirkii hore ee amniga Xasan Cabdulqaadir, afhayeenkii hore ee muxuu ahaa Ugaas Xasan, kuwaasoo raba inay dhiirigelin iyo wax u sameeyaan. Waxaa intaa dheer in Jubbaland ay kaga adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya gacan ku haynta magaalada Luuq, oo isku dayo fara badan oo dowladda federaalka isku dayda inay Luuq gacanteeda kusoo geliso ay suuro geli waayeen, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan baa Luuq ka soo jeeda. Si taa loo burburiyo, dowladda federaalka waxay Beled Xaawo ka dirtay oo mootooyin looga qaaday, mootadan vekonka loo yaqaano looga qaaday dhowr qof oo uu ka mid yahay abbaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkii markuu magaalada tegey waxaa la yidhahdaa Korneyl Cumar Xaaji Axmed Aadam iyo Maxamuud Siid Aadam, waa adeerkiis laxmi ah, da'da Maxamuud Siid Aadan ka weyn ayaa dhalay. Si isku dhufasho ah la isugu dhufto muxuu ahaa wiil iyo adeerkiis, loogana faa'iidaysto in qabiilka lagu kala jebiyo. Laakiin waxay ku dhammaatay in ninkii lasoo dhoweeyey, magaaladaada kusoo dhowow, dalkaaga kusoo dhowow, dadkaaga kusoo dhowow, ciidankaana gunooyinkii baa laga jirtay, gunooyinkooda dowladda federaalka ay ka mudnaayeen usoo celi. Waxaana meeshaa ka dhalatay in ayadoo magaaladii la isla joogo la isdili waayo horta oo qoryo la isu qaadan waaye. Waxaa kaloo timid in ninkii dhaqdhaqaaqiisa la xadiday, loo sheegay Haddaad tirikoob u socoto, ciidanka waa kuu faylinaynaa, waa kuu shirinaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaan maamulka Jubbaland hoos tagno. Waxaan ogaanaynaa in ciidankii Jubbalandna ay gunnadii u dirtay, dowladda federaalka ahna ay dhibcihii iyo ciqaabtii ka saartay, oo ay labada dhinacba hadda ka helayaan taageero dhaqaale. Laakiin Luuq weli uma bisla inay soo raacdo dowladda federaalka Soomaaliya. Weli waxaa ku xoogan maamulka Jubbaland. Laakiin Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ay u magacowday inuu maamulo muxuu ahaa nabad sugidda gobolka Gedo oo dhan ayaa si xowli ah uga shaqaynayo in hanaankii lagu kala furfuro ciidanka Lafta Gareen oo kale kuwana lagu furfuro. Marka Luuq xaaladeeda halkaasay ku sugan tahay.
Arrinta Luuq iyo adigu gobolkaa Gado idil, waqtigii dadkaa la kasban lahaa lama kasban. 2022-kii markii aanu madaxtooyada tagnay baan maalin madaxweynaha personally anigu kala hadlan ku yiri, "Madaxweyne, dadkaa reer Gado waana tii 14 kursi doorashadooda meesha lagu qabtay oo la isku buuqay oo lagu 16 bay ahayn, soo ma?
16. Haa.
Ha, 14 baan mooday. 16-kii waa tii la geeyey markii dambe ceel magaceedu maxaa meeshii Ceel Qaalow mi ahayd? Waa tii la geeyey oo 16-kii xildhibaan ay baaqdeen. 16-ka xildhibaan si gaara ula kulan magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo idilna meelaha aad ka tegi karto waaweyn tag oo dadka, maadaama madaxweyne ninkii dee Soomaali qabiilka intaa way istirsataaye, ninkii madaxweynaha u ahaa aad adigu ka guulaysatay, sidaa gaarka ah ula xiriir. Oo weliba waxaan u raaciyey, waxaa laga yaabaa in Axmed u qaato inaad nimanka hadhow rabto inaad isaga ku jabisee, Axmedna intaa ka dhaadhici, waa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Marka madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, "Ustaadow, anigu qabiil la dhiili kara la macaamili maa, institution aan la macaamilaa."
Marka hubkii dowladdii hore ee muxuu ahaa federaalka aniga aan ka tirsanaa ee meesha geysay waxaa dib loogu soo raray markuu Madaxweyne Xasan Sheekh yimid, Caws Weyne iyo Galcad iyo dhulkaana la keenay. Ciidamadiina waa laga soo qaaday.
Waa laga soo qaaday Caws Weyne. Dee hubka Oktoobar laguma marayn, waa lagu dagaalamaya meesha, dagaal baa ka socday. Taa soo qaadiddu aniga dhib iguma hayso. Waxaa dhib igu haysa reerka marka ay ku habboonayd la macaamilkooda, marka ay ku habboonayd soo dhaweyntooda, markay ku habboonayd tusitaankooda in madaxweyne Maraxaana ha jooga ama yaanu joogin, dad Soomaaliyeed oo gobol Soomaaliyeed oo muhiima degan inay yihiin, mar walbana baahi loo qabo inay dowladda dhexe si macaamil wanaagsan la yeeshaan. Markay ku habboonayd haddaan la samayn, marka xeerihii fandhaal kala dhacaan, dadku kaama caqli yara, way fahmayaan inaad nacaybka iyo la xisaabtanka Axmed uun ugu tegayso. Waana tasababtay.
Laakiin Hubka markii lasoo raray oo askartiina lasoo raray, askartii waa kala firxatay, hubkiina dhowr muxuu ahaa weerar oo ay Al-Shabaab geysteen gacantoodu galay. Wixii waaweynaana waa la gubay, wax Shabaab gubay iyo wax duqeyn lagu gubay noqdeen. Marka kiiska gobolka Gadana halkaasaan ku xiraynaa. Waxaan u gudbaynaa muxuu ahaa Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la kulmay bulshada rayidka ah, culamaa diinka, muxuu ahaa aqoon-yahanka, muxuu ahaa bahda dhaqanka. Wuxuu la kulmay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanadii federaalka halkan ka carooday oo dowladda federaalka ka tegey. Wuxuu qol xiran ugu sheegay in yani warbaahinta si rasmi uguma sheegin, laakiin wuxuu si off the record ah oo aan laga duubin u sheegay in faragelintii dowladda federaalka Soomaaliya kuraasteeda baarlamaanka uu ku sameeyey sanadkii 2021-kii ilaa 22-kii inay dhammaatay. Weliba si gaara wuxuu u taabtay in SSC Khaatumo, oo uu ula jeedo Dhulbahante, in kuraastooda 10-ka oo uusan faragelin doonin. Oo u eg horta magaca SSC Khaatumo isticmaalay, wuxuu ka cararayaa oo diidan yahay Waqooyi Bari inay tahay mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa ay rabaan inay doorasho maxay qof iyo codan meesha uga qabtaan, kuraasta federaalkana ku qaataan. Wuxuu magaca Dhulbahante u isticmaalay in Warsangeli oo ayaga laftooda gadood haatan uu ka jiro hanaankii xukuumadda hadda wasiiradii u dambeeyay loo magacaabay inuu ku qanciyo. Wuxuu faragelin la'aantan iyo waxaan u isticmaalayaa si uu isaga dejiyo culaysya laga qabo in doorashada soo socota sidii tii hore oo kale uu u isticmaalo. Marka Siciid oo saacadaha soo socda tegaya Baran oo uu ku sugayo Suldaan Siciid, oo waayadan dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ugu gacan haatinaysay inuu meeluu soo maraba Xamar yimaado oo xiriir dhow la leh Somaliland, Oo dee Warsangeligu waa la isku raacsan yahay Suldaan Siciid inuu saldanadii Maxamuud Cali Shire uu ku abtirsado oo suldaan saxa uu yahay. Sida meelaha kale salaadiin fara badan uga dillaacdayna ugama dillaacin, oo waa nin la isku wada raacsan yahay, saameynna ku leh Waqooyi Bari lafteeda. Oo Waqooyi Bari ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, waa adeeraa loo yahay, suldaanka adeer loo yahay, Cabdirashiid baa u ah. Marka waxyaabahaas waxay keenaysaa in Siciid Deni uu u arko inuu ugu gacan haatiyo Warsangeligu in tegitaanka Dhulbahante uusan ka xumayn, lana macaamili doono, haddana kuraastooda u dhaafi doono, markii doorashada federaalka dhacda kadibna wadahadal laga geli doono haddii la kala tegayo, haddii la isku sii jirayo. Laakiin Warsangeli uu weli u gacan haatinayo inaysan gacanta Puntlandna ka bixin, gacanta Cabdiraxmaan Cirana gelin, midda Waqooyi Barina aysan u xanaaqin, dowladda federaalka uuna soo gaarin. Marka
Kuraastoodana.
Kuraastoodana uu asaga soo xulanayo. Inkastuu si guud u yiri ma faragelinayo, laakiin si gaar ah wuxuu carab dhabu yiri SSC Khaatumo kuraasteeda.
Marka waxaa laga yaabaa inuu Dhulbaanta si gaar ula hadlayay. Horta mid, Cabdinuur, waxaad ogaataa rag badan oo ay ugu horeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdicasiis Laftagareen, raggii dhallinyarada ahaa iyo kuwii habartay habartayda ay baarlamaanka iyagu u codayn doonaan ku keeneen inay ku khasaareen, oo ay u roonayd raggii waaweynaa ee siyaasiyiinta macnaha lahaa ee fadhiyey ee qabiiladu ay soo xulan jireen oo qabiilka horboodi jiray inay keensadaan. Waxaan hubaa Siciid haddii uu madax bannayn lahaa kuraasta beriga uu soo xulayay inuu ka heli lahaa cod ka badan intuu imika ka helay. Sababtuna waxay tahay maadaama waxaani ay doorashadii Soomaaliyeed iyo siyaasadeediiba ay qabali iska noqdeen, ninba ninkuu ka siyaasad maxaan dhahdaa muddo uga xog ogaalsan yahay ama uga xeel dheer yahay arrimahan wuu ka qabilisan yahay. Marka wiil yaroo dhalinyaro oo jaamacadda ka soo baxay, laga yaababa 6 sano noloshiisa ka mid, isaguna 30 ba aanu gaarin, 6 noloshiisa ka mid Bakistan ama Bangladesh inuu ku noolaa oo qabiilkuba aanu macno badan lahayn, markaad baarlamaanka Soomaaliya kusoo dhex tuurto oo meelahan looga gacnaadiyo qooqan bullet proof iyo dhowr boqol oo kun oo shan musharax ka timid loo keeno, madaxa weynaanaya. Laakiin nin waxaas aanay macno la lahayn oo in ku filan.
Horta Koonfur Galbeed oo kale aan ku samaynay annaga waagii doorashada kadib Qiimeyn xildhibaanada soo laabtay ee Koonfur Galbeed waxay ahaayeen 17 xildhibaan oo mudaxileedkii markuu madaxweyne Farmaajo la dooranayo joogay.
See yeeshee.
Minus iyo plus haddii la fiiriyo, 13 cod ayuu ka helay wareegga koowaad, oo ka dhigan waxaa ka tegay dhowr xildhibaan oo muxuu ahaa
Oo iyaguna dee rag waaweyn oo xilal u tartamayay
ama xilal u tartamay sida Aadan Madoobe oo kale iyo Shariif Maxamed Cabdalle iyo laakiin xildhibaanadii la soo celiyey 13 ka mida 17kii la soo celiyey waxay u codeeyeen Farmaajo. Taas marka waxaa muuqatay hadday xildhibaano fara badan oo jilba culusa soo noqon lahaayeen, Farmaajo cod fiican yuu ka heli lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni laftiisu rag badan oo Puntland ay soo xulatay oo lagu soo xulay, muxuu ahaa, hebelay ilma adeer yihiin, hebel baa keensaday, hebel baa soo riixay, aniga dhaliyo igala dhexaysa, xaaskayga u dhow yihiin, kulli waa ka tageen. Waana meelaha madaxweyne Farmaajo wareegga koowaad ilaa 20 cod ku dhowaad wuxuu ka helay xildhibaanadii Puntland, weliba xildhibaanada nan Maxamuud Saleebaanka ah, Maxamuud Saleebaanka aan ahayn intooda badan, hadday noqon lahayd Leelkase iyo Dashiishe iyo Owrtable iyo xildhibaanadaas intooda badan
Maxamuud Saleebaan baad ka hadlaysay.
Farmaajo u yimaadeen iyo Majartaanka kaleba. Marka waxaana Siciidani laftiisa golaha wasiirada xubnihii maalin hore uu kusoo kordhiyey markii la dhaarinayo uu u sheegay inuu ku khasaaray xildhibaanadii uu xulay, sidaas daraaddeedna uu rabo inuu awoodda usoo celiyo beelaha, haddii hanaanka weli beelaha ay relevant yihiin oy ayagu wax xulaayaan. Marka qodobkaas aad sheegayso waa qodob runtii mudnaan gaara leh, in qofka siyaasiga ah ee soo shaqeeyey ee weli shaqadii ku jira uu ka khatar yar yahay qofka dhagaha leh ee markaas lagu soo dhex tuuro.
Hadda yimid. Ha, arrin kale waxaa jirta aan aaminsanahay waxyaalaha awood qaybsiga qabiiliga ee 4.5 uu Soomaalida sidii ay ahayd ama raggii hindisay ay ugu talagaleen aanu ugu shaqayn, waxa weeyaan inaan qabiilka loo madax bannayn inay kursigooda iyagu qofka ay doonayaan keensadaan. Hogaamiyaasha dhaqanka miyaa la isku haystaa weli iyadoo muran ka taagan yahay garaadka guud ee Dhulbaanta? Miyaad aragtay suldaanka Habar Yoonis. Miyaad aragtay iyadoo buuq ka taagan yahay? Ma jiro. Sidaasoo kale haddii qabiilada loo madax baneeyay inay qofka ay iyagu u haystaan qabiil ahaan ninka ugu mudan ee baarlamaanka ku matali lahaa inuu yahay, hadday yimaadaan, waxaa isku iman lahaa dad qabiilka dhankiisana aqbalaad ka haysta, miisaan siyaasi ah oo ay ku fahmaan qabiilkooda dantiisa iyo danaha reeraha kale sida la isku dhexgelin karana fahamsan yaa ka iman lahaa. Laakiin marka la yidhahdo okay, boos buuxis iyo maxay ticking boxes miyaa la oran jiray, in saxa uun Meelaha bannaan buuxi.
Meelaha bannaan buuxi.
Haddaad tirahdo ninkan waa ree Xasan, imse kursi bay leeyihiin? Labo. Waa Cabdinuur baa mid iga fil waar kaale ku fariiso. Anuun Cabdinuur ma madaxuu leeyahay iyo masixran yahay toona aan isweydiin. Soo maad garan? Marka qabiilada haddii kuraastooda sida saxda loogu celin lahaa, way fududaan lahayd, dad macnalo siyaasiyiinaana soo bixi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan kula talinayaa, waxba JSP iyo one man one vote iyo ku baqanay, qabiilada hadduu kuraastooda saxda u daayo, Ilaahay baan ku dhartay, Hawiyaha iyo Raxanweynta intooda badani isagay u codayn lahaayeen. Meel cidlaabuu ka baqayaa.
Horta waxaa jirta arrintan hadda Sanaag. Sanaag horta waxay xudun u tahay khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ama dib u heshiisiinta Puntland iyo Somaliland, oo waa tii Suldaan Siciid uu ka qayb galay dib u heshiisiintii magaalada Ceerigaabo, oo xiriir fiican baa kala dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale xiriir fiican baa kala dhexeeya Siciid Deni, ilaa ballanqaadyo dhowr ah oo loo sameeyey oo ah maadaama Dhulbahanta tegey in wax muuqda laga siin doono gobolka Sanaag ama Warsangeli laga siin doono inaysan dhicin. Taasna waxay sii kordhisay cadaadiska. Waxaa kaloo jira kala qaybsanaan xildhibaanada Warsangeli ku matala federaalka. Laba waxay la socotaa Siciid Deni, laba waxay taageersan tahay mashruuca Waqooyi Bari. Mid wuxuu aad ugu dhow yahay suldaanka, oo suldaanka haddii laga caraysiiyo gacan kuma jiro. Marka ayaga laftoodu xildhibaano codadkooda iyo mowqifkoodu kala qaybsan yahay waaye. Waxaa intaa dheer, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari waa Garaad Cabdalle, suldaanku waa Garaad Cabdalle. Qatooyada iyo culayska ay ka sheeganayaan cidda ay saameynaysa waa Garaad Cabdalle. Saameynta muxuu ahaa Warsangeli ka bilow Baran ilaa Laasqoray waa Garaad Cabdalle. Garaad Cabdalle meesha waa ka maqan yihiin. Yacni dheelitirka awoodda maxay ahayd Warsangeli dhexdiisana oo Dubays iyo Cumarana yacni siday rabeen uma muuqato. Marka suldaanka waxaad moodaa oo hadda Xamar usoo socday, laakiin aan helayno xogo Siciidani markuu ogaaday inuu la hadlay, ergo u diray, uu yidhi anaa kuu imanaye ha iga tegin. Waxay salka ku haysay waxyaabahaas in uu filaayo haddii doorashadii 2022-kii lagu laabtay in sidii tii hore loola dhaqmay oo kuraastii Warsangeli oo dhan asaga iyo suldaankii Dubaysba wixii oo dhan laga qaatay.
Hortiisa lagu
Marka laga reebo xildhibaan Siciid Daahir oo suldaankuna ay oori walaal yihiin, maxay ahaydey, abtina isu yihiin oo ilma abti yihiin. Waxaa intaa dheer, waxaa jira isla caaqil Garaad Cabdalle ah oo la yidhaahdo Cumar Cabdulaahi oo ay Maraykanku ku duqeeyeen meesha la yidhahdo Ceel Buux, oo ayadana Baran aan ka fogeyn. Caaqilku iyo suldaankuba marka laga soo tago saameynta, haddana dilkiisii sidii la rabay dowladda Puntland umaysan handle garaynin. Waxaa intaa dheer in markii la dilayay uu Boosaaso ka yimid oo dadkii Siciidani la shiray ka mid ahaa, oo maalmo koobanba uu ka soo maqnaa safarkiisii Boosaaso, inkastoo eedeymo Maraykanku ay jeediyeen ay ku tilmaameen inuu hubka ka ganacsanayay oo walaalkii uu dhanka Yemen joogo oo hubkaana maxay ahayday meelo kala duwan oo Soomaaliya ah uu gaaro, haddana maxay ahayday sheegashadiisu waxay sidii loo handle gareeyay ayadana culays ku noqotay. Waxaa kaloo jira in magaalada Laasqoray ay Turkidu danaynayso inay saldhig ka samaysato, taasoo istaraatiiji juqraafiyeedka gobolka ka jiro dhan wax ka bedelaysa. Haddii Turki ay ku biirto, yacni Israa'iil oo Berbere kusoo socoto, Turki oo Laasqoray tagtay, Imaarada Boosaaso jooga, horeyna Berbere u joogay, waxyaabahaas oo dhan waxay muujinaysaa ahmiyadda dhulka Warsangeliga, ama xeeb ha ahaada ama beriga ha ahaadee, muhiimadda uu leeyahay. Waxaa intaa dheer oo mushkilad weyn ay ka taagan tahay magaalo la yidhahda Milxo, oo maxay ahayd dhanka Laasqoray xigta markii Baran la joogo.
Oo dahabka iyo waxyaabaha muhiimka ee macdanta criticalka ah iyo kuwa strategica intaba laga qodo, in ayadana culays weyn uu ka taagan yahay oo dahab aad u fara badan la geeyay dalka Imaaraadka. Si kastaba ha ahaatee, qancinta Suldaan Siciid iyo guud ahaan Warsangeliga in systemkii iyo nidaamkii dowladda federaal ee dowladda Puntland ay u shaqaynaysay inay saamigooda ka helaan haddii ay Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay daraf u baxday, filashadii ay ka qabeen runtii kamaysan helin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina tegitaankiisa Baran waa mid muhiimad gaara u leh inuu culaysyadaas oo dhan iska dejiyo.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkeeni Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad si wada jira uga daawanaysaan Somali Stream iyo Cartalk. Intaanu barnaamij kan lamida ku kulmayno, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Shariif Cabdinuur Maxamed Axmed.
Salaamullaahi calaykum.